إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى، sida horeyba loo iclaamiyey oo walaalaha qaarkood ay horey u soo gaartay, hadduu Allaha wadala ka raali noqdo, waxaynu inta ka bilaabi doonnaa matniga fudud ee ku saabsan dhinaca barashada luqadda Carabiga ee ku caanbaxay ee loo yaqaano matnu alajrumiya. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, qeybaha ugu horeysoon ka hadli doonno waxaa weeyaan saddex qodob. Saddex qodob baynu ka hadli doonnaa hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Yacnii muqadime ahaan ayaynu uga hadli doonnaa. Kow, fadliga luqadda Carabiga ay leedahay ayaan wax yar ka tilmaami doonnaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka labaadne, xukunka barashada luqadda Carabiga in la barto xukunkeeda ayaan ka hadli doonnaa oon tilmaami doonnaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka saddexaadna, sheekha kutubka iskale taariikhdiisa oo kooban ayaynu tilmaami doonnaa oon ka hadli doonnaa. Saddexdaas arrimood ayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala inoo ahaan doonto hordhac ama muqadima. Aan ku celinno. Kow, waxaan ka hadli doonnaa fadliga ay leedahay barashada luqadda Carabiga in la barto, fadliga ay leedahay. Labo, waxaynu ka hadli doonnaa xukunka ay leedahay barashada la baranayo luqadda Carabiga, xukunkeeda. Saddex, sheekha kutubka iska leh oo Ajruumiga iska leh waa kuma asaga ayaynu tilmaami doonnaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaa qodob hordhac ahaan markaan uga hadalno, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, markaa ka gadaale ayaynu kutubkeenna iska gudageli doonnaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Fadliga luqadda Carabiga barashadeeda in la barto iyo ahamiyadda ay leedahay iyo sharafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay luqaddan waa shay iska muuqdo oo dhammaantayn aynu wada garan karno. Waa shay iska muuqdo oo dhammaantayn aynu wada garan karno. Xaqiiqatan, luqadaha caalamka looga hadlo, noocay doonaysa luqadda ha noqotee, waxaan shaki ku jirin luqadda ugu fadliga badan uguna qiimaha iyo qaayaha badan Uguna sharafta badan inay tahay alluga alcarabiya, luqadda carabiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey oo maamuusay oo sharaf iyo qiimo u yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Uma baahna marka in uu qofka ka jaahil noqdo, uusan fahamsanayn ahmiyadda ay luqaddan leedahay iyo fadliga ay luqaddan leedahay. Sharafteeda luqaddan waxaa kaaga filan inay tahay lugat lqur'aan, inay tahay lugat lqur'aan. Sharaf intaabaa ugu filan, waayo Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo qur'aanka ahi wuxuu ku soo dejiyey una doortay luqadda carabiga ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u doortay. Sharaf marka intaas baaba ugu filan inay tahayba luqaddii kalaamka khaaliqii kownkan iska lahaa. Uma baahnaa marka sharaf kale. Saad ogsoontihiin, Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo tilmaamay, wuuna na baray, wuuna nagu tarbiyeeyey Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankan in lagu soo dejiyey luga alcarabiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dhahay: "Inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacallakum tacqiluun." Waxaan soo dejinnay qur'aan loo nisbeeyey luqadda carabiga. Waxaan soo dejinnay qur'aan loo nisbeeyey, bimacnaa lagu soo dejiyey luga alcarabiya. Wuxuu kaluu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay fii suurati shucaraa luqadda qur'aankan lagu soo dejiyey inay tahay luga alcarabiya: "Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin." Allaha caalamkan maamulo xaggiisa ayuu qur'aankan ka soo degay. Allaha caalamkan maamulo xaggiisa ayuu qur'aankan ka soo degay. Nazala bihi aruuxu alamiin. Waxaa qur'aankan la soo degay malakuljibriil. Alruuxu alamiin waxaa loo jeedaa malakuljibriil. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbigaagaa lagu soo dejiyey, Nabillaahi Maxamedow, si aad uga mid noqoto dadka dadka u diga. Walidaalika malaku Jibriil nabigeenna markuu qur'aanka ku soo dejinayay calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisuu ku soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin, luqad carabi oo carabinimadeedu ay caddahay ayaa qur'aankan lagu soo dejiyey. Luqad carabi ah oo carabinimadeedu ay muuqato, ay caddahay, ayaa qur'aankan lagu soo dejiyey. Idan maxay aayadaha ku tusiyeen? In Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkuu ku hadlay oo qur'aanka ahi inuu u doortay alluga alcarabiya. Sharaf marka midaabaa ugu filan. Sidaas si la eg waxaa luqadda carabiga sharaf ugu filan inay tahay luqaddii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigeenna carab buu ahaa oo Quraysh buu nebigeenna ahaa calayhi salaatu wasalaam. Luqaddiisana waxay ahayd luga alcarabiya, wa huwa afdalu alkhalq. Intuu Allah subxaanahu wa tacaala abuuray kan ugu fadliga badan buu ahaa. Intuu Rabbi tabaaraka wa tacaala abuuray kan ugu fadliga badan ayuu nabigeenna ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa luqadii marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa sharaf. Sharafta iyo qiimaha Allah subxaanahu wa tacaala uu luqaddan u yeelay aad bay runtii u fara badanta. Sidaasi daraaddeed waa luqadaha caalamka looga hadlo luqadda ugu sahalsan ee ugu fudud wey, waa aysaru lugaat. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala doorashada uu qur'aanka u doortay luga alcarabiya baa waxay ku tusinaysaa inay tahay luqad sahlan oo fudud, luqad sahlan oo fudud inay tahay ayay ku tusinaysaa. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala diintan khalaa'iqdo idil buu u soo dejiyey. Haddii marka luqad aada u adag lagu soo dejiyo, dadkii ma fahmi karayaan. Waa in marka ay luqad ay fahmi karaan oo fudud oo si sahlan ay ku baran karaan in lagu soo dejiyo, maadaama ulajeeddada iyo maqsuudka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa oo ahi in adduunkan dadka ku nool ay fahmaan diinta xaqa ahi. Sidaas daraaddeed uu Allah subxaanahu wa tacaala u doortay luqadda tani inay noqoto luqaddii diintiisa uu ku soo dejiyey. Waxaad ogsoon tihiin aadna fahmi kartaan dadka markay damcaan inay bartaan luqadda carabiga aad bay runtii ugu sahalsanta juhdi iyo dadaal markay la yimaadaan. Inuu Allah subxaanahu wa tacaala luqaddan luqad sahlan uu ka dhigay qur'aankuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay. Luqad sahlan inuu Allah tabaaraka wa tacaala u doortay qur'aankiisa. Fii suurati alqamar Allah wuxuu dhahay: walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir. Waan sahalnay oo waan fududaynay qur'aankii. Fudaydka marka qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey waxay ku tusinaysaa in luqad sahlan oo fudud Allah subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey. Sidoo kale fadliga luqadda carabiga ay leedahay waxaa ka mida iyo sharafta Allah subxaanahu wa tacaala uu yeelay waa luqad la xifdiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Maadaama qur'aanka lagu soo dejiyey luga alcarabiya, qur'aanka saad ogsoontihiin waa maxfuud, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa ilaalsanaya diintiisa, Rabbi tabaaraka wa tacaala asagaa ilaalsanaya. Allah wuxuu dhahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejisannay qur'aankan, annagaana ah kuwa xifdisanaya, annagaa ah kuwo xifdisanaya. Idan waxay ku tusinaysaa marka inay luqadda qur'aankan lagu soo dejiyey ay tahay luqad Allah subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey. Intaa qodobka koowaad haddaan uga gudbo oo ahi fadliga barashada luqadda carabiga ay leedahay, qodobka labaad haddaan u gudubno oo ahaa xukunka barashada luqadda carabiga waa maxay? In luqadda carabiga la barto oo dadka muslimiinta ay bartaan xukunkeeda waxaa loo yaqaanaa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxay tahay dadka muslimiinta qaar ka mida hadday bartaan, kuwa kale dembiga waa uu ka dhacaya, kuwa kale dembiga waa uu ka dhacaya. Waa lagama maarmaan in dadka muslimiinta laga dhex helo culummo garanayso luqadda carabiga. Haddaanan laga helin dadaan garanaynin luqaddii carabiga, athamuu jamiican, dhammaantood dadkii waa ay dembaabayaan. Marka xukunkeeda waa fardu kifaaya. Qof buu waajib ku yahay. Qofka uu waajibka ku yahayna waxay tahay qofka damcayo oo doonayo in Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu fasiro ama kalaamka nabigeenna uu fasiro calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib ku ah qofkaasi in Uu luqadda Carabiga barto waajib bay ku noqonaysaa, fardu cayn bay ku noqonaysaa. Ubay ibnu Kacab oo saxaabadii nabigeenna ka mid ahaa radia allahu canhu wuxuu dhahay: "Tacallamu alcarabiya kama tacallamuuna xifda alqur'aan." War luqadda Carabiga barta sida aad Qur'aanka u xifdisaan ood u barataan oo kale luqadda Carabiga u barta. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu asna wuxuu dhahay oo hadalladiisii ka mid ahayd: "Tacallamuu alcarabiya fainaha tuhbitu alcaql wa tuziidu fi lmaruu'a." War luqadda Carabiga barta, maxaa yeelay caqligaagay sugaysaa luqadda Carabiga, sharaftaada iyo karaamadaadana kor bay kugu sii qaadaysaa, way kuu siyaadinaysaa. Aharkaas Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waa uu ka sugan yahay oo Alimaam Albayhaqi ayaa kutubkiisa Shucab Aliimaan ku warinaya weeyaan. Marka in la barto luqadda Carabiga xukunkeeda waa fardu kifaaya. Qofkay waajibka ku tahayna waa qofka mufasirka ah oo damcayo inuu tafsiirka Qur'aanka waxaa weeyaan dadka baro. Intaa ka gadaale, kutubkan marka waxa uu ka hadlayo waa fahamka la fahmo luqadda Carabiga, fahamka la fahmo luqadda Carabiga aasaaskeeda. Kutubka waa kutub iska kooban, Matnu Alajrumiya aad buu u kooban yahay. Yacni wuxuu kaa saacidayaa istikhdaamka iyo qaabkaad u adeegsan lahayd luqadda Carabiga iyo aasaaskeedii ayuu aad kaaga saacidaya. Waa kutub Allah subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, aanan rajaynayno in sheekha qoray uu u qoray si ikhlaas ah sida muuqato, waayo shayga markii loo qoro Allah subxaanahu wa tacaala daraaddii ama camalka Allah tabaaraka wa tacaala daraaddii markii loo sameeyaay waa uu barakoobaa. Saad ogsoon tihiin, kutubkan Allah subxaana wa tacaala ba barakeeyey. Meel walbay muslimiinta ku sugan yihiin, Carab ha noqdaan ama Cajam ha noqdaane, naxwo haddii la baranayo kutubka laga bilaabo waa midkan wey. Haddaba sheekha kutubkan iskale waa kuma? Qodobkaas ayaan muqadimadeenna kusoo gebagabayn doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekha kutubka iska leh magaciisa waxaa loo yaqaanaa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daauud Alsinhaaji. Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daauud Alsinhaaji, kunyadiisa waa Abu Cabdullah. Wuxuu ku dhashay magaalada Maqrib oo dhulka Marooka ahi. Wuxuu ahaa nin naaxi ah oo aad naxwaha ugu takhasusay buu ahaa. Wuxuu caan ku ahaa ee magaaladiisa looga yaqaanay Ibnu Ajurumi. Ajurumi, yacni hamsadoo lamado, Ajurumi ayuu magacaasuu caan ku ahaa. Ajurumi macnaheeda haddii la fasiro waa alfaqiiru suufiy, faqiirkii suufiga ahaa weeye. Marka magaca shuhrada ahi ee uu mashhuurka ku ahaa ee loo yaqaanaya wuxuu ahaa Ajurumi. Sheekhan run ahaantii ahlucilmiga aad bay u ammaaneen, aad bay ahlucilmiga u ammaaneen. Nin wuxuu ahaa zaahid ah oo warac ahoo xalaal miirad ah ayuu ahaa. Sheekha raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa caama 672, 672-dii hijriga nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, 672-dii hijriga nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alimaamu Suyuuti wuxuu dhahay markuu sheekhan ka hadlayey: yashhadu bisalaaxihi cumuumu nafci lmubtadi'iina bimuqadimatihi.
Alimaamu Suyuuti raximahu llahu raxmatan waasica hadalladuu dhahay waxaa kaloo ka mid ah qorista uu sheekhan qoray kutubka iyo mu'alafaad kale uu leeyahayba, wuxuu aada ugu ammaanay nafciga uu u soo jiiday dadka muslimiinta ah. Iska daa zamankuu asaga noolaa iyo wakhtigii uu noolaa iska daayee, ilaa yowmina haada ayay dadka muslimiinta intifaacsadaan mu'alafaadkii uu sheekha u sameeyey dadka muslimiinta ah. Ilaa yowmina haada ayaa waxaa weeyaan wakhtigan aan joogno ayay dadkii ka faa'iidaystaan. Sheekha wuxuu geeriyoodu dhintay raximahu llahu raxmatan waasica sanadka markuu ahaa 723, 723 hijriga markii ay maraysay ayuu sheekha geeriyoodu dhintay. Bishuu dhimanaya bisha Safar bay ahayd. Waxaa lagu duugay magaalada loo yaqaano Fasa ee waddanka Maqrib. Magaalada loo yaqaano Fasa ee waddanka Maqrib ayaa sheekha lagu duugay. Runtii mu'alafaad fara badan waa uu leeyahay oo kutubta diiniga xaggooda ku saabsan iyo kutubta maadiga qaar ka mid ahba, sida waxaa weeyaan xisaabtoo kale aad buu wuxuu ugu ahaa sheekha maahir ayuu ku ahaa. Intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala hordhaca aynu ugu talagalnay kutubka oo saddexda qodob aynu ka hadalnay ahi. Intaa ka gadaalaan marka waxaan u gudageli doonaa darsigeenna soo socdo, kutubkaan u gudageli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, annagoo tilmaami doonno qaabka uu inoogu socon doono in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslem.